Soo caadi ma.
Haye Cabdiqafaar.
Waa bilaaban karaa. Bilaab bilaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa xeer madaxweyne 62 Juun 3deedii 2015-ka kuna saabsan magacaabid maamulka meel gaar ah ee degmada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey. Waxaa Axmed Siciid Geele Garoon Shoodhe loo magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Garowe. Waxaa Mustafe Maxamuud Ismaaciil Faarax loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarka ee degmada Garowe. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxeexo, wuuna saxeexo. Sidoo kale xeer madaxweyne 64 Juun 3deedii 2015 kuna saabsan kala dirid golaha deegaanka degmada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wuxuu xeeriyey. Waxaa si rasmi ah loo kala diray golaha deegaanka degmada Garowe laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha la farayaa in ay muddo dhan 45 casho gudahood ku diyaar garayso kuna soo dhisto gole deegaan oo tayo leh. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Xeer madaxweyne 63 Juun 2015-ka oo ku saabsan magacaabid iyo isku bedelid agaasimayaal guud. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo aragnimada shaqo, wuxuu xeeriyey. Waxaa Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo dhaqan celinta. Waxaa Cabdirasaaq Nuux Maxamuud oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Waxaa Muno Daahir Dalmar oo ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixo.
Wabillahi tawfiiq.